Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha wadanka Kenya ee IEBC ayaa shaaciyay in tiro gaaraysa 22 milyan oo qof ay isu diiwaangeliyeen ka qaybgalka doorashada guud ee bisha sideedaad la filayo inay qabsoonto. Gudoomiyaha guddiga ayaa sheegay arrintani kadib markii shirkadda KPMG ay soo gabagabaysay xog ururin ay ku sameynaysay codbixiyaasha sanadkan ka qaybgalaya doorashada Kenya. Wafula Chebukati ayaa xusay in goobaha codbixinta doorashada ay ka qabsoomi doonto ay gaarayso ilaa 46,232 goobood, kuwa oo dadweynuhu uga codeyn karaan musharaxiintooda. Gudoomiyaha ayaa tilmaamay sida ku cad xeerka doorashooyinka uu guddiga xogtan la wadaagi doono baarlamaanka labada aqal ee dalka Kenya. Codbixiyaashan ayaa sida warbixintu sheegaysa isugu jira 49.12% oo dumar ah, halka 50.88% ay rag yihiin. Sidoo kale waxaa diiwaanka ku cad in tiro gaaraysa 246,000 oo qof oo geeriyooday laga saaray xogta liiska codbixiyaasha. Tirada dadkii ka qayb qaatay doorashadii guud ee sanadii 2017-kii ayaa ahayd 19.6 milyan oo qof, halka kuwa hadda ka qayb qaadan doonana ay noqonayaan 12.1 milyan. Cabdulaahi Jaamac, MMTV, Nairobi.